Midaan hoy laga odhane helayoy hantiyay macaan waa.
Mahad, waxaa tahay aqoon-yahan ku koray waddanka Norway oo fahmaya luqadda Norwejiga iyo Soomaaligaba, dowladda sidai u shaqaysana fahmaya. Soomaalida ma fahansiin kartaa sheekadan ku saabsan baasaboorada dadka looga qoraayo ukjent meesha ay marayso hadda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta mar labaad mahadsanid Xasan inaad igu fursad igu siisid idaacaddaada aan ku kulanno galabta maanta oo Jimca. Waxa weeye walaal, sidaad ogsoon tahay, Jimcihii 17 bishu ay ahayd, booliisku waa kii shir jaraa'id qabtay, uu dhahay waan ka laabanay arrimaha ah ukjent in lagaga dhejiyo muwaadiniinta Norway ee ajaanibka ah. Hase ahaatee ka laabasho 100% maaha. Soomaalidu si qaldan bay u fahamtay, jaraa'idada isku marinayaan warar qaldan. Ukjentkii waa laga laabtay, laakiin calaamad waxaa kugu taalla David Stiana la idhaahdo ee lagu dhejin jiray nimankii Yuhuudda, xalka lagaga dhejin jiray Stian tu lamidaa ku taalla baasaboorada Norwejiyaanka ee Soomaalida la siiyo amba ajaanibka 31-ka dal ka yimid. Waxaa lagu dhejinayaa Soomaali Soomaaliya. Waxa weeye waa qalad. Nin walba magaaluu ku dhashay, nin dal kuma dhalan. Nin walba magaaluu ku dhashay, degmuu ku dhashay, geed hoostii buu ku dhashay, waa la yaqaanaa nin walba intuu ku dhashay. Marka in la idhaahdo ubadkii mishonaarada ee Norwejiyaanka ahaa ee Kenya ku dhashay iyaga waxaa loogu qoray Nairobi, Kenyuu ku dhashay, Nairobi ku dhashay, Kenyuu ka yimid, laakiin waa Norwejiyan, yaa baasaboorkiisa nooshkaha loogu dhejin? Adigii Soomaaliga ahaa amba adigii Kenyaatiga ahaa ee ka yimid Kenya, haddaad nooshka noqotid waxaa lagugu dhejinayaa Kenya. Kenya waxa weeye cadaalad darraa meeshaa ka jirta. Waxaa jirta shuruucdii dalka ayaa lagu tarkiifalaya. Markaa Soomaalida iyo 31 iyo 30-ka kale dal ee kale in ay isku tashadaan oy meel isugu yimaadaan oo xaquuqdooda ay horta wax ogaadaan, waxay xaq u leeyihiin dalkan iyo waxuu dalkani xaq iyaga ku leeyahay. Sidaa awgeed markaa waa lagu ixtiraamaya, laakiin haddii aad waxba walba ka hayn, dee hal walba meesha isdhigtaa lagu qaraa. Marka anigu walaalahayga Soomaaliyeed waxaan u soo tabinayaa, weli fari kama qodno. Maxay ahayday xeerarkan nalii sheegay ukjentiga waa isla xalkeegii un, laakiin waa la maldahay. Waxaa lagu maldahay Soomaali Soomaaliya la yidhi. Dee Soomaali Soomaaliya, qof nin ku dhashaa jira Muqdisho, nin ku dhasha Hargeysaa jira, nin ku dhasha jira Booramaa jira, nin ku dhashay waxaa jira Boosaaso, ku Qardho ku dhashay, ku Gaalkacyo ku dhashay. Intaba haddii la yidhaha Soomaali Soomaaliya, xalku ka yimid lamama garanay. Beritolena waxaa ku xigta maba naqaano dalkaaga.
Marka waxaa leedahay magaaladii ma lagu qoraayo qofka uu ka yimi ee waxaa lagu qoraya meel Soomaaliya.
Labada meeloodba, magaaladii uu ku dhashayna Soomaaliya lagu qorayaa, dalkuu ka yimidna waa Soomaaliya.
Taas macnaheedu maxay tahay marka qofka magaaladiisa haddii aan lagu qorin?
Lama garanaya ka dhigan tahay, waa isla ukjentkii uun. Waa la maldahay le, dhar baa loo xidhay ukjentkii. Adoptivbarn waa laga laabtay. Booliisku wuxuu jimcihii dhoweed ka hadlayay waa dadkaas iyo dadka ay mishonaaradu dhaleen iyo dadka ay safiiradu dhaleen iyay ka laabteen. Waxa danahooga ah way ka laamayaan, laakiin waxa danaha dalka dhan ee xeerka dalkan la jooga ah lagama laamayo, waayo ninkii seexday siciidii bidhal. Laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay taa ka tashato, inay midowdo, inay qabyaaladda ka tagto, inay Ilaahay ka cabsato, Ilaahay isku xidho. Wajacalnaakum qabaa'ilan shucuuban litacaarafuu buu yidhi Ilaahay. Inaan isku garanno, laakiin inaan isku dilna maaha, inaan isku xasidna maaha, inaan isku xumayna maaha, inaan lugta isku dhigna maaha. Waxaa loo baahan yahay, war meeshan Soomaaliya wixii ka dhacaya iyada u tal. Waan ka maqanaanay, dibaddaan joognaa, qurba nin qurbaawi baan wada nahnay, dad qurba joogaanu nahnay. Waxaa loo baahan yahay inaan isweheshanno. Dad badan baan ku jirnaa, qowmiyado badan baan ku dhex jirnaa, laakiin inaan isxafidnaa loo baahan yahay, inaan danaheenna guud dhowranno, difaacannaa loo baahan yahay. Way buuxdaa Soomaalidu, waa 41,000. Ma waxa laga waayey Soomaalida intaa leeg dad qabta? Soomaalidu way lahaayeen oday dhaqmeedo, waxay lahaayeen sharaf iyo karaamo iyo kala dambayn. Ma dadka intaa leeg oo dhan baa laga waayey? Haddaan taa waa laga waayey ku idhaa beenaalaan ahay. Laakiin walaalayaal, walaalkii looxyiriyo aadna soo qaysay Soomaali tiraaye. Dee beri toole ninka kale guriga dabka deriskaaga haysta, dabka deriskaaga haysta, beri toole adiga waa ku hayaayo ogow. Soo dareera, mid ha noqonno, war dallad ha samaysanno, war Ilaahay han ka yaabno, ubadkeenna iyo odayadeenna da'da iyo intaba han xafidanno iyo dumarkeenna. Waa taladaan walaalahayda Soomaaliyeed u dirayo. Waxaan leeyahay baasaboorkaasi weli waa iska sidiisii un anugu fikirkaan qabo. Marka kale haddaan tu kale ku darana, waad u jeedaan 100 qoys baa loo yeedho Soomaaliya oo la leeyahay baasabooradiina keena, kii nooshkaha ahaa iyo bosettingstillatelse. Waxaana in laga hadlo oo Soomaalidu difaac yeelataa loo baahan yahay walaal. Inaan meel isdhigno un ma aha, inaan qabiil isku eegno waa naga daawaa reer kaaya inaan idhaahno.
Maaha, waayo haddii dee maalinba mid gaalku Soomaali buu noo yaqaanaa, maalinba mid haddii qoorta loo gooyo, berrina adun bay ku imanaysaa. Laba, waxaa kaloo jirta 500 oo hadda cusub oo sharciyadii loo diiday. Soomaaliya waa nabad la leeyahay. Maantadana u jeedna, usbuucii horeba Xamar qarax ka dhacay, meel kastuu qarax ka dhaca, dhibaata ay jirtaa. Marka dadka in Norwejiyaanka in sawir beena loo sheego, la yidhaha dalkii waa nabad, ay sharciga masaakiinta doonaha soo mara ee badda ka soo tallaabay u diidaan, de annaga nama qabato. Waxaan rabnaa Soomaalidu inay dadkaasina wax u qabato. Laba, waxaa kaloo jira dhallin badan oo la gurtay oo 5700 oo maxay ahayday barnevern ku qaatay. Dadkaasi dadkeenni weeye, waa dhiiggeenni, waa ubadkeenni. Soomaalidu maxay u dhahaysaa? War nagadaa, waa reer qusac iyo reer qarac iyo reer maxay qansac iyo reer qurac, ilmahaasi annagu uma dacwoonayno. Maaha taas, waa laga roon yahay. Horta kow, diintaana farday, waa dad muslima. Laba, waa dad dhiiggeenniya oo dadkeenniya. Marka waxaan u baahannaha, walaalayaal, haddii Soomaalinimo dhibic biyo ah oo Soomaalinimo ah dhiiggiinna ku jirto, walaalayaal, inaan midowno, culummada inaan midowno, aqoonyahanow inaan midowno, dumarow inaan midowno. Dee dal shisheeyaan joognaaye, dantaanna badi inaan midowno. Waxaan kaloon ku darayaa, way la socoteen gabadh xabad lagu dhuftay. Xaalkayga xagguu maray? Askarigii xabadda ku dhuftay waa la iska sii daayey. Waxa weeye, walaalayaal, dalka kan haddii aan sii joogayno, 41 qof baanu nahay, 1000 oo qof baanu nahnay ambadade. Dee golaha baarlamanka aan ka qayb galno, codkeenna ha la maqlo, sida Ingiriiska Soomaalida joogta iyo Maraykanka joogta. Bakistaanigu saddex baa ugu jirta golaha baarlamanka Norway. Maxaa annaga noo diiday? Annagaaba ka tiro badane. Waxa weeye, walaalayaal, war aan xisaabtanno. Soomaalidu way xisaabtami jirtay, geela way wada jiran jirtay, wayna kala jiran jirtay. Haan wada jirana geela. Maanta meel lagu kala jirta ma joogno, dhulkeennii weynaa ma joogno. Marka waxa weeye, Soomaaliyay, ha la soo dareero, ha la midoobo, danaha guud ha laga dhaqaaqo. Danaha guud marka la difaacaa, danta gaara la helaa. Dhibtas maanta Soomaalida dunida ku joogta haysata waxay xasuusisaa sheeke markaan yaraa layga warrami jiray oo layga sheekayn jiray ee ahayd sheekadii saddexdii dibi, dibigii guduudnaa iyo dibigii madoobaa iyo dibigii caddaa ee la kulmay aarka. Mama fasilayo arrintaas, laakiin dadka weyn way garanayaan ee da'da jira. Laakiin waxaan uga gun leeyahay sheekadaa un baan rabaa inaan anu ka sheekeeyo dibiyada waxa qabsaday markay aarka la kulmeen, iyagoo gal xareeda dhex ag jooga. Gal xareeda ninkii garan baa galka garanay. Iyagoo gal xareeda dhex jooga oo maxay ahaydee daaqana daaqaya oo dee Ilaahay cawska ku mannaystay, ayuu aarku intuu aarku amba libaaxa ninba siduu u yaqaanay intuu aarku soo tamashleeyey ayuu dhex yimid saddexdii dibi. Saddexdii dibi buu yidhi: "War niman yahow, daaqu waa nagu yaryahaye, kan haddaan dibigan guduudan haddaan ku tega ka warrama?" Waa kii madoobaa, kii caddaaba ku leeyahy. "War suquuqul buu nagu geliyeyba raashinkiiye, ku teg," bay dhaheen. Halkii buu ku tegey kii madoobaa, kii guduudnaa. Dibigii waxaa hadhay labadii dibi, kii madoobaa, kii caddaa. Dhowr usbuuc kadib buu soo laabtay. Markaasuu yidhi libaaxu: "War hadda waa ka roobku sii guraye, roobku maba da'aye, galkuna waa ka sii guraye, daaqsiguna waa ka yaraadee." Waa dibigii madoobaa buu ku leeyahay. "Kacad xalkii mariyaa, ma kaa fasaxaa?" buu yidhi. "Haa," buu yidhi. Markaasuu kii caddaana ku leefay. Dee usbuucii dambe wuu iska soo tamashleeyey wiilkaasoo soo xaragoonaya ayaa si yar oo fudud dibigii madoobaa ku yidhi: "Haye, isdiyaari, haddaan adiga ku cunayahay." Markaasuu yidhi dibigii madoobaay: "Dibigii caddaa xalkuu maray maalintaan ogaa ayaan dhintay, hadda ma dhimana, iska kay cun," buu dhahay. Soomaalida dunida ku nool maanta taabaa haysata. Arrintaaba yaa soo waajiburtay oo soo fool saartay. Ilaahay baa yaa farash leh. Ilaahay baan u baryayaa inuu ka saaro. Wallaahi waan soomanahay, waa maalin Jimcaa. Ilaahay baan u baryayaa Soomaalida koonkan ku nool, dibad iyo gudaba, Ilaahay inuu bogooga burcad isku mariyo, Ilaahay inuu walaalo ka dhigo. Aabba midaataan ka soo wada jeednaa, hooyo midaataan ka soo wada jeednaa, in la wax la xeeriyo. Waddankeenna khayraad baa buuxa, macdan baa buuxda, betrool baa buuxa, waxaa buuxda, maxay ahayday, wax walba uu Ilaahay ku manaysta. Khayraadka dunida yaa yaalla. Xasadkowna iska dayna. Xasadku hadduu bato waxaas waa yareeda, nimcaddaa nusqaanta. Xasadkaan iska dayno, qabyaaladda iska dayno, haan si walaala iyo Soomaalinimaa isku jeclaanno. Waana ka dhergaynaa malaayga buuxa badda.
Macdanta dhulka buuxda, platinumka iyo diamondka iyo goldka u horeeya, kuwa kale macdanta kale ka teg, maxay ahayday, petroleumkii baa ku jira dhulka. Intaasoo dhan, webigii, labadii webi, Shabeelle iyo Jubba mee, waxaa laga samayn karaa tamar, turbine energy baa laga samayn karaa. Waxaa laga samayn karaa Baraawe iyo Marka iyo Hobyo iyo Eyl iyo Garacad iyo maxay ahayday Boosaaso iyo maxaan ku kor u sii bax Birbira, kor u sii bax Lughaya, kor u sii soco Low iyo Cadda, hoos u soo deg Xamar, Baraawe, Marka, Kismaayo ilaa Raaskaambooni. Waxaa la dhigi karaa maxay ahayday tamarta hawada, birihii dhaadheeraa baa lagu xidhi karaa oo tamar baan ka heli karnaa. War Ilaahay ha laga yaabo, war islaamnimada ha loo soo noqdo, war soomaalinimada ha loo soo noqdo. Dalku waayna deeqaa, degmo keliya taana deeqda. Mise ma waxaad rabtaan inaan ku dambayno sheekadii qisadii saddexda dibiyeen hadaaye ka soo hadlay? Ilaahay waa noo ballaariyey Soomaaliya. Af waxay ku nooshahay shan geys weeye Soomaalidu, waana deeqaa wax walbe. Walaalayaal, annagii da'da yar ahayd ee dhulkan joognay, waxaa la yidhaah, waxaa la weydiiyaa Dalmar baa la weydiiyaa dalku wuxuu ka dhigan yahay. Anoo cunug yaro oo sabiya oo 14 sano jira ayaa Yurub imid, laakiin dalku wuxuu ka dhigan yahaan garanaya. Ninka dibad joogaa garanaya dalka hooye wuxuu ka dhigan yahay. Waxaan kula dardaarmayaa nimanka hoggaanka noo haya, majaraha noo haya, walaalayaal, wax wanaagsan oon ku soo laamanno oon foolka ku soo hayno. Maroodigu waxaa la yidhi meeshuu ku dhimanayo ayuu foolka ku soo hooyaayey. Dalkayagaan rabnaa inaan ku dhimanno, walaalayaal. Ilaahay inuu nagu dilo dalkayaga si nabada, annagoo wax u tarnay maatidayada iyo dadkayaga iyo xooggayagana, waxaan shaqaysanayna shaqaysanna iyaan rabnaa mustaqbalkee. Walaalahayow, dalkayaga noo hagaajiya, idinkaa maanta masayrka noo haya. Wabilaahi towfiiq.